Tama shaqadiisu qabsanaya. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Qabso shaqadaada, qabso shaqadaada adeer. Adeer, Soomaaliya adaa ku dhex jirtida. Ninka Jabuuti fadhiyo, dee shaqadaada iska qabso, iska qabso adeer shaqadaada. Maalinba step qabso, maalinba step qabso, maalinba step hergasho. Ma fahmaysaa? Marka halkay ku dambaysaanu arkaynaa, halkay ku dambaysaanu arkaynaa. Odayga garam garamka ah, odayga garam garamkaaba igu daran. Gacanta taaga, ansax waaye, ansax waaye. 200 iyo muxuu yiri, 254 xildhibaanaa soo xaadirtay. Okay, thank you, thank you. Waa mahadsantihiin. Dee hawshiina qabsada, dee daniina qabsada. Anugu Ilaahay mahaddiis, waxaan Ilaahay ku mahadiyaa inaana anigu Soomaaliya joogin oona ku noolayn una soo socon. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qalbigayga waxaan ku qaboojistaa anugu inaana Soomaaliya ku noolayn. Anugu Soomaaliya kuma nooli adeer, Soomaaliya kuma nooli. Calankaa xunkaa meeshay ku xiran, calankana waan iska furayaa, waan iska tuurayaa, qashinkaa ku daraya. Maca salaama, danaygaan ka qabsanaya. Intaan hadli karoon Soomaali wax u sheegi karana waa u sheegay. Adeer, Soomaaliya inay hagaagto laguma talagelin. Soomaaliya waxaa kasoo shaqeeyey ninka hadda fadhiya keligiis ma ahan. Garab baa lagu siiyey Soomaaliya in la burburiyo. Soomaalida iskaleh baana burburisay Soomaaliya. Hadalka runta ana waa kaas. Puntland baa kasoo shaqaysay Soomaaliya inay burburto. Jubbooyinkaa kasoo shaqeeyay Soomaaliya inay burburto. Maamul goboleedyada oo dhan isku dabadar, dhammaantood ayagaa kasoo shaqeeyay Soomaaliya inay burburto. Soomaaliya inay israacdo oo ay Soomaaliya hore u socoto lama rabo. Xaqiiqatan Xasan Dhiiqa waxaa garab ku siiyey Puntland baa garab ku siisay, Jubbaland baa garab ku siisay. Maxaa lala qaylinaya? Runta maha la isku sheego. Burburka Soomaaliya adeer waxaa garab ku siiyey ninkaa Puntland fadhiyo, ka Jabuuti fadhiyo kowdhe, kan Puntland fadhiyo iyo kan fadhiyo ee basaaska ah ee basaasiinta soo dirsaday ee Xamar fadhiyo. Maxay ahayd talay Xamar u dirsaday dadkan fadhiyo? Iisoo sheeg ninkaas la dhaho iyo kan Jabuuti wayba isku xiran yihiin soomaho. Kan Jabuuti kowdheh, kan fadhiya ee fircoonka ah ee halkaa fadhiya ee basaasiinta soo dirsaday, basaasiinta halkaa soo dirsaday, kii hadda aan codkiisa idiin daaray waa basaas weyn weeyaan. Burburka Soomaaliya u fadhiyaa magaalada Muqdisho, wuxuu u fadhiyaa, shaqadiisuu qabsanayaa. Ma fahamta? Shaqadiisuu qabsanaya. Soomaaliya hore inuu socoto ma rabto dee. Soomaaliya iyadaa lugaha isku dhegan dee. Soomaaliya iyadaa lugaha isku dhegan. Maamul goboleed kasto wuxuu doonayaa inuu halkaas iskaga go'naado, halkaas iska fadhiyo. De halkaa fursad baa hadda idiin taalla. De hadda fursad baad haysataan, dee daniina qabsada oo waxaa leedahay Imaaraadka u kala dhuunta oo haddeertaan fursad weyn baa idiin soo baxday. Ninkaad rabteen baa dalka fadhiyo oo xukumaya haddeer. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaad rabteen ee Xasan ahaabaa dalka fadhiyo. Iska baashaala, waqti dheer qaata, Imaaraadka u kala dhuunta, Itoobiyaanka u kala dhuunta, halkiinaa iska fadhfadhiya. Madaxweynow mar idhaha dee Soomaaliya iyadaa isburburisay. Maxaad runtu wataa adeer? Soomaaliya ayadaa isburburisay. Soomaaliya iyadaana dalkeeda rabin inuu horay u socdo. Nin allaalo iyo ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale ah ee dalka hore u kaxaynayana waa laga tuuraya. Runtu wataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ninka laleeyahay Fircoon ee Muuse Biixi laleeyahay, dee ma adi uunsi baa kuu daaran maanta. Hataa waxaad rabtay basaasiintaadii way fuliyeen. Waa kuwaa gacmaha saa u taagay, wakaa mujeeda gacmahay saa wada taagayaan. Kulli maamul goboleedyaday rabaan. Waa wallaahi bilaahi tallaahi, runtu wataas de. Waxaanoo dhan maamul goboleedyadaa kasoo shaqeeyey. Anigu goortaan ka hadlay hadda ma ahayn, hadda ma ahayn markaan ka hadlay aniga Soomaaliya inay ayadoo lugaha isku dhagan tahay. Maxaaban anigu Imaaraad ugu boodaaba? Anaaba lugaha isku dhagan. Jabuuti maxaa iga galay aniga? Jabuuti anigu haddaan toosanahay oo israacsanahay oo maamul goboleedyadaydu israacsan yihiin oo ay ka talinayaan calanka Soomaaliya la dhaho, hal qaran ah iyo hal calan ah iyo hal madaxweyne, hadday ayagu ka talinayaan, dee Soomaaliya horey bay u socon lahayd. Laakiin anigii baa lugaha isku dhagan. Maxaan anigu hadda Jabuuti hataa ku eedeeya? Maxaan Imaaraad ku boodaa? Maxaan wadamo kale ku boodboodaa? Dee anigii baa lugaha isku dhaganay. Maamul goboleed kasta Oo Soomaaliya joogo wuxuu rabaa inuu bartiisa iyo kursigiisa iska fadhiyo. Dee maba rabaanba, iyagaaba rabinba. Mid walba wuxuu rabaa calan gooniya u taagnaado. Marka hadda kii ugu fiicnaa oo Xasan dhiiqa ahaa oo Xasan Gurguurta ahaa baa meesha idiin fadhiyo. Ninkaad rabteen baa meesha idiin fadhiyo. Maamul goboleedayaasha idinkaa burburiseen dalka. Xasan waxba Xasan ha dhihina, waxba Xasan baa dalka meeshaa geeyaha oranina. Anigu runta kama gabado, runta inaan sheego waa midaan u noolahay. Midda kale, anu Soomaaliya kuma nooli adeer. Ilaahay baa iga soo kaafiyey, Ilaahay baa meeshan xunee baktigee hoogtee ba'day ee salcad Ilaahay baa naga soo kaxeeyey. Inta aniga iyo aniga ila mid ah farta soo taaga. Intuu Ilaahay jecel yahay Soomaaliya wuu ka soo kaxeeyey. Soomaaliyana faan noole fare kama qodnaan ku dhahay. Kow ma joogto Soomaaliya, kow ma joogto Soomaaliya. Ha sugin, ha sugin Soomaaliya oo intay israacdo calankeeda intay qaadato Ilaahay taqaano. Ha sugin ilaa la qabsadaa Soomaaliya. Haddana chapter 7 bay gashay oy dib ugu noqotay. Wax ku aaminayana ma lahan. Adugu haddaa is aamini weyse, adugu meel iska soo saari weyse, adugu aad maamul goboleedyadaada aad maxay ahayd tole isu keeni weydo, oo adugu aad hore u socon weydo, oo adugu aad isku tiirsan weydo, oo adigu aad ku fikiri weydo hal madaxweyne iyo hal calan, haddaa ku fikiri weyso oo aad ku fikirto 99 calan iyo 99 maxay ahayd tole ee aabbaheed wastay aad isugu keentaan meel, dee walaalayaaloo ilmaadeerayaaloo Soomaaliyey, ma rabtaan dowladnimo, ma rabtaan. Dantiinu waxa weeye Xasan maamul goboleedyada inta igu fikirkaa gacanta soo taaga. See u aragtaan maanta wixii meesha ka dhacay? Maamul goboleedyada Soomaaliyeed baa kasoo shaqeeyey waxan. Hadda ma ahayn markaan ka hadlay anigu hadda ma ahayn markaan ka hadlo. Telefoonkana soo qabsada, telefoonka soo qabsada, waqtiga hay naga dhuminina ilmaadeeraya. Telefoonka soo qabsada, telefoonka waa furan yahay, WhatsAppkayga waa furan yahay, waqti badanna ma hayo. Hadda 30 20 daqiiqaan ku jiraa, ma fahamtin? Hal saac baan ku jirayaa. Aniga fikirkayga waqtiga aan dhiibtay hadda ma ahayn. Telefoonkayga qof kasta oo haayo oo soo galo soo qabso, ma fahmaysin? Waa Rabadaan, waa la soomay, annagu waa soomanahay. Ma aqaana Afrika inay afurtay baan umal afur bay ku maqan yihiin siday ila tahay. Afrika afur bay afur xilli afur baad joogtaan bay ila tahay, saa ila tahay ani, saa ila tahay. Annaga laakiin waxay noo tahay reer Maraykan. Waxaanu joognaa haddaan hurdo ka kacay, anu hadda dhowaan hurdo ka kacay. Annaga 5 saacii bar bay noo tahay reer Maraykan, ma fahmaysin? Waa soomanahay. Weliba dee afkaan iska furan lahaaye, Rabadaankaasaan xoogaa waa iska gaabgaabsanayaa, bil cibaadaa lagu jira. Laakiin dee waxyaalo fara badan baan samayn lahaa, laakiin anigu de waa soomanayo, soonkaygaa ilaalsanaya. Allah cazaa wajalla rabbi tala ku filan, Ilaahay baa talada Soomaaliya gacanta ku hayo, ma fahmaysin? Shacab matashadayaal ah oo aan dhinacna u dhaqaaqaynin oo qabyaalad Alle ku qufulay oo aan meella u soconin iyo maamul goboleed baana dhigay meeshaana maanta naallaa, oo xaqiiqada ay tahay taas. Wallaahi oo bilaahi oo tala maamul goboleedaa meeshaa naallana dhigay, xaqiiqdana waa taasaa. Halo.
Firdowsay.
Haa walaalo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa waaye maalin weyn oo laga hadlo arrimaha jira u baahan. Waxaan u malaynayaa waxaa saacaddan leef u tahay arrintaas inay ugu weyn tahay.
Wallaahi maba seexana xalay.
Arrinta maanta baarlamaanka dhacday.
Xalay ma seexana, ciil wallaahi dhuunta dhanaasas ii kala go labadayaa inta ka kacay, hurdadii dhanaaba iga haaday, ma fahamte? Marka waa filayna abo nabaraa filaysa naxdin malaha, ma fahamte? Dalka dama jadiidu gacanta ugu jiraa.
Horaabad hurdada ayadoo la ansixin baa hurdada kaa duusha.
Bismillah, labadii habeennimaba ayadoo markaas maaragtay baarlamaanku soo xarxaroonayaan markaan saa usoo galay, markaasaan Facebooka saa u furay baa waxaan arkayay iyagoo kusoo xarxaroonaya meeshii baasay filli ku kaada nijaasta ayd ayagoo soo gelgelayaan arkayay. Marka saasaan u fiiri, waxaan wallahi kuwaan khayr kama soo socdo. Sidii bay hurdada iga tagtay. Markaan saxuurtay baan seexday, haddaan kasoo kacay hurdo.
Marka horta meeshaani dhowr bilood dhowr biloodba waxaa ka socday, dhowr biloodba horta waxaa ka socday digniino iyo warka jooga, warka jooga, warka jooga.
Waan kaa qaadan. Ma digniin bay qaataan dee, ma digniin bay qaataan kuwaas? Digniin ma qaataan.
Digniin marka waxaa maqli jiray maamaha Soomaaliyeed oo tidhaahdaa Dhurwaa la kac bartay ka dhig waa ku caab. Dhurwaa la orod la roor bartay ka dhig waa ku caab. Marka waxa weeye doqonku haddii uu mar kasta ee macnaha dhowr jeer ee u gasho ama hal mar iyo laba mar iyo saddex jeer ee u gasho, wuxuu isleeyahay maalinta kugu gelaysaaye kuwa saas ku soco. Xasan isagoo qabyaalad iyo qurun ku kaabeengareynayay xilligii doorashadii Farmaajo uu mucaarad ku ahaa baa la soo celiyey, baa soo ceshtay
Waa la soo celiyey, yaa soo celiyey dee walaalo macaani? Eedda maamul goboleedyada iskale walaalo. Dalka Soomaaliya wixii ka halaabana maamul goboleedyada haleeye.
maamul goboleed maahan, Deni baa iskale, Deni baa iskale, Deni baa soo ceshtay isagoo markaas
Dani iyo Jubbalandka fadhiyo iyo Sheekh Shariifka naftirkiisa waa ku jiray. Maxay noo sheegayaan annaga? Dalka hadduu maanta burburo, dhammaantood way kasoo shaqeeyeen dalka inuu burburo walaalo.
Jubbaland fadhiya.
Yay hadda isu kaayo cusbo marinin, maxay cusbo isugu kaaya marinaya?
Ha,
Dalka ayagaa kasoo shaqeeya inuu burburee. Ku soco walaalo, raallo.
Jubbaland, ha, ka Jubbaland jooga waxa weeye isagu nin horta citizen, Somali citizen amaba ahaba, waaba nin qaxooti waddan ku ah, Ethiopia u dhashay, meeshana wuxuu ku joogaa
Hadda asagoo qaxooti kubuu dalkaaga ka marsaday kaarde, maxay kuu taallaa?
Ha, kaa ka marsado asaga iyo reerkiisaba meesha waxay ku yihiin Somali
Wuu marsaday, khalaas, ciidankii wuu kaa dhameeyey.
Somali waxay ku yihiin refugee oo ciidamada
Refugee weeyaan, Etoobiya ka imaadeen, Etoobiya ka imaadeen.
Ethiopia ku dhashay ma aha. Marka isagu taas horta ku khasbanaa Farmaajo inuu mucaarado. Wuxuu u mucaarado wax kale ma ahayn, Farmaajo waa nin reer Jubbaland u dhashay, qabiil ahaan kasoo jeeda.
Ha,
Marka wuxuu is lahaa Farmaajo iyo nin Mareexaan hadduu sii joogo dhulkaas ama madaxweyne sii ahaado, meeshaan Kismaayo yirahdaa laiskugu imaanayaayo ciddaan Mareexaan xoogaa dhulkaanay rajo ka qabaan maaragtay meeshaan Kismaayo leeyahay dhulkaan horey u joogi jireenoo marka kugu haystaanoo waxa waaye koley ma kala badbaadaysaan. Marka intaad nin Mareexaan ka carari karti ka carar bay asaga ka eede. Asagu dhibaato kale horta Farmaajo kumuusan qabin, laakiin waxaa waaye
laakiin wuu ka soo shaqeeyey dee. Maanta waxa maanta dhacay in Damajadiid dalka gacanta loo geliyo, raggaasoo dhan baa kasoo wada shaqeeyey walaalo.
marka maya asagu maya asagu horta Axmed Madoobe asagu horta ku khasbaanaha saasoo horta u sameeyey arrinta. Laakiin tan kale midaan oo hadda dhacdayna aad buu ugu faraxsan yahay, waa arrin uu ku faraxsan yahay oo wuxuu aaminsan yahay inuu ku badbaadayo.
Wuu ku faraxsan yahay because asaa kasoo shaqeeyey, soomaa walaalo?
Wuxuu aaminsan yahay hay wuxuu aaminsan yahay haddii Xasan uu meesha joogo in dadka qaxootiga oo Kismaayo lagu hayo ay sii badbaadayaan buu aaminsan yahay.
Yes.
Ma garat? Ha, marka damoor Xasan iyo waddankaas ilaa uu Xasan sii jooga 30 sano dambeeto, wuxuu aaminsan yahay soddonkaas saneeto soddonkaas saneeto isaga iyo qabiilkiisa qaxootiga ah, ha, isaga iyo qabiilkiisa qaxootiga ah inay dalka sii joogayaan buu aaminsan yahay.
Wuu rabaa, wuu u baahan yahay asaga farxaddiisa waa. Yes.
Okay, marka horta asagu horta arrin la yaab leh, macnaha qof la yaab leh maaha asaga iyo qabiilkiisaba, laakiin waxaa la yaab leh ninka Puntland jooga, Garowe jooga oo Siciidina laleeyahay iyo reerkiisa oo Farmaajo meel laga gelaya la waayey, aakhirkiina ku khasbay inuu meesha ka cararo, madaxtooyada ka cararo, hadeertaana ka cabanaya Xasan baa dastuur lagu soo dul dhistay oo qaylinaya oo afka
Ani waxaaseeto abo, waxaasoo dhan aniga waxaan leeyahay iyagaa kasoo shaqeeyey waxaas. Adeer, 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 Puntland Soomaaliya inay kor u kacdo ma rabto. Runta ma rabtaa? Runtu wataas adeer.
Mama rabtaba, see u rabtaaba, see u rabtaa?
Ma rabta Puntland Soomaaliya inay hore u socoto adeer.
Puntland ma rabi karto,
Waxay rabaan inay halkaa fadhiyaan.
rabto ma doonayso.
Cagaha waxa ku dhegan Soomaaliyana waa Puntland. Runtuna wataas.
War anigu waaba sheegayba Puntland Soomaaliya haddaan laga qabanin dhibaata imaanaysa. Sababto waxay tahay Xasan waa diiday, Xasan waa diiday, waa diidan yihiin, Farmaajo waa diidan yihiin, Siyaad Barre ciddii ugu horreysay ciidamo Ethiopian usoo
Hayehe, xaggee u socdaan marka waayahay? Xaggee u socdaan marka waayahay? Ma ii sheegi kartaa Puntland meeshay u socoto?
Siyaad Barre iyo Farmaajo isku reer bay.
Puntland ayadaa kasoo shaqaysa Soomaaliya, maanta hoggay ku dhacday.
Firi, firi.
Waxba yay noo sheegin
Siyaad Barre iyo Farmaajo, firi, Siyaad Barre iyo Farmaajo iyo Puntland waa isku reer. Saasoo ay tahay Siyaad Barrana cidda ugu horreysay ciidamo Ethiopian usoo wata ayay ka ahayd. Maxaa la yidhahdaa, Farmaajona dadka uu ka fariisan waayo waa ayaga, waa isku qabiil wixii, waa dad sameeya.
adeer. Soomaaliya Puntland baa iska lehba. Anigu waxaan dhihi karaa Puntland baa Soomaaliya burburisay.
Marka Xasan ba nin cid kaleeta, reer kaleeta hadduu yimaadana waxay leeyihiin mataqaanaa dooni mayno. Hadduu mid Daarooda u yimaadana waxay ku leeyihiin dooni mayno, mid Hawiye ah dooni mayno.
Haye, ka waran, xaggay u socdaan marka waayahay?
War yaa doonaya, yaa doonaya, waxay doonayaan bal ii sheegaan.
Ma naqaano cidday doonayaan, cidday doonayaan ma naqaano. Puntland balay doontaa, balay doontaa.
War dhibaato Soomaalida
Puntland baa burburisay Soomaaliya. Waar nagu kala wada meesha. Waar Puntland baa burburisay Soomaaliya.
hadda waxay leeyihiin, hadda firi, hadda firi, hadda caawa, hadda firi, Cabdullahi Yusuf soo Puntland kasoo jeeda maahan. Firi, Cabdullahi Yusuf nin Puntland kasoo jeedu ahaa. Markuu madaxweynaha federaalka ahaa Xamar uu fadhiyey, waxaa mucaaradayey nin maamul goboleedka Puntland madaxweyne ka ah xilligaas oo loo Cadde Muuse baa asaga mucaaradayey. Bal firi wuxuu ku haystay
Hadda Cabdirashiid Cabdi muxuu ahaa? Cabdirashiid soo ma ahayn in Cali Sharmaarke iyo Iyo waxaa haddaaya isla soo saaray warqad, iyo kii xumaaya inkaarta qabay ee Xasan Cali Khayre ahaa, iyo kii kale saddexaad yuu ahaa tarow. Ku saddexaadna waa arkayey, warqada isla soo saareen baa arkay. Kii saddexaadna ku ahaa.
Yaa iska soo saaray warqadda?
Ina kii Cabdirashiid, kii tuugga ahaa ee badda gatay, Cabdirashiid Cabdisharmaake, soo ma ahayn? Cumar Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid, Cumar aabihii unbaa awowgii baan soo hormariyaa anigu, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Daalib weeye kaas, daalib.
Iyo Xasan Cali Khayre iyo kii saddexaadna kuu ahaa talow. Saddexdaasa waxay isla soo saareen warqad. Alla, kii kale ku ahaa wuu iga maqan yahay, hadda dhowaan akrinayay warqadoode. Ma fahmaysaa? Siyaasi kaloo weyn baa jira, siyaasigii kale weynaa kuu ahaa. Saddex siyaasi bay ahaayeen. Kii kalaa iga maqan, waa raadin doonaa, dib baan ugu noqonaya.
Jaga noocuu hay kaas? Shaqo noocuu hay kaas?
War Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Cali Khayre iyo ku kale, saddexdooda hadda dhow bay warqadooda soo saareen. Hadda hal saac ka hor bay ahayd ay warqad isla soo saareen.
Cabdiweli Yuulka.
Cabdiweli Cabdigaas ma aho, ku kale weeyaan, ka kale sug bal aan raadiyo.
Cabdiweli Cali waxaa la dhahaa, Cabdiweli Yuulka la dhahaa miya kii?
Mayuulkana ma aho, maya, mayuulka ma aho, ku kale weeyaan, sug.
Saacid Sirdoon. Saacid Sirdoon miya?
Saacidna ma aho, sug, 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 sug. Sug, hadda dhowaan arkayay, sug, Facebookan dib ugu noqo. Ma soo share gareynin baan u malay, soo share gareeyay wax. Saddexdaa, saddex baan arkayay. Maxay hadda maxay tartaa hadda walaalow? Hadda calaacal muxuu tari waa yahay?
Calaacal waxba tari karo, calaacal waxba tari. Ani waxaa aaminsanahay.
Maya, ma soo share garayn, calaacal waxba ma taray, ma soo share garayn. Fahad Yaasiin hataa xalay warqad buu soo tuuray. Fahad Yaasiin hataa warqad buu soo tuuray xalay. Laa ilaa, calaacal waxba ma tarayo.
Hataa waxaa arkayay nin asnagana la yidhaahdo Juxa oo Juxa Puntland wasiirka ah, hadda ka horna dowladda Farmaajona wasiirka ahaa. Juxa la yidhaahdo inuu warqad kasoo tuuray dhahaya Soomaali maanta kala tagtay, waa kala guurtay, maca salaama.
Laa ilaa, aday kuu taallaa dheh.
Soomaali maanta kala guurtay, maca salaama soo qortay, haye.
Haye, maxay kuu taray marka sheekadaas?
Hadalkaas meeshaasa lagu ilaawa, hadalkaas meeshaasa lagu ilaawaya.
War waxa meesha ma yaalaan adeer, adeer, waxa meesha Soomaaliya iyadaa lugaa isku dheganaa beed wastada kala taga.
Waa isku dhegan, hadday kala tagtana ani waxaa aaminsanahay Xasan yaa dusha laga saarine, Soomaalina dusha laga saaro.
No, Xasan wallaahi inaana Xasan dusha ka saarayna. Aniga maanta waxa dhacay dusha lagama saari kara Xasan. Soomaaliya oo dhan baa kasoo shaqaysay, sax? See alla kuu galay, Soomaaliya oo dhan baa kasoo shaqaysay Soomaaliya.
Isdoonayn oo isribin.
Ayadaa israbin ina adeer runta wallaahi wata. Xasan baa sidan yeelay. Xasan yaa saaray kursiga horta? Waa in la isweydiiyaa maanta Xasan cidda kursiga saarta horta markuu ugu horeyso, soo maa?
Hahey, firi, Xabiibul Malaayiin oo maskiin ahaa oo
Xabiib Malaayiin waa wadani adeer. Fiiri, wax ma kuu sheega aboowe?
Roon oo maxaa rabtaan, see idin yeelaa, bal idinku wax ii sheega, saa rabtin ii yeela, anaa idin sameynaya, waxaa rabtin ii sheega ku hayay oo afka haddii gacanta loo gala aan qariinaynin, oo ah nin macnaha daacadnimo iyo maskiinnimo loo sameeyey oo meeshii u jihaysa iska aadayay oo dadkaas waxay rabaan sameynaya ayay har cad waxay yidhaha orod nagata kuma doonayna.
Macsonkor.
Baan doonaynaa.
Ilaahayow burburtaa, ha burburta Soomaaliya. War aamiin dheh, aamiin soo qoro, burbur Soomaaliya, burbur, burbur, ku kala taga meesha. Ha burburta Soomaaliya.
Hadda kuwa Dani soo ceshtay bafiri, hadda kuwa Puntland.
Kuwa Dani soo ceshtay waa kuwa Soomaaliya burburiyey dee. Kuwa Dani soo ceshtay waa kuwii
Doorasho
Waa kuwii Soomaaliya burburiyey ya.
Hadda fiiri, maalin dhawata Puntland doorashadii ka dhacday Deni baa samaystay. Sida hadda Xasan u samaystay dastuurka buu Denina wuxuu u samaystay doorasho asaga jeebkiisa.
Yes, wuuna soo laabtay dee Xasanna.
Marka Deni dadka.
Xasanna ma inuu Xasan inuu kaco inuu rabo ma u malaysa? Xasan ma kici rabo. Sida ma aragta odayga Jabuuti fadhiya, Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi: "Waryaa, sidaydoo kale noqo, halkan iska fadhi, fursadan fursad baad maanta haysataa, soo ma aha? Dee sidaydoo kale iska noqo, boqortooyo see alla kuu galay, halkaa cunaha ku wada dheg nijaasta." Yaana u fududeeyey dee? Puntland baa u fududeysay Xasan inuu soo fadhiista kursiga. Maacasonkor caleesha ka axaabiya dee.
Ku taagnaato, ku taagnaato.
Maya, wallaahi aniga waan ku faraxsanahay waxa ka dhacaya Soomaaliya maanta, sababtoo ah adeer ayagaa kasoo shaqeeyan Soomaaliya inay burburto.
Ha, ayaga reer Puntland ayagaa dhahay Farmaajo dooni mayno, kor oo cirka iyo dhulka meel kasta u marayna in Farmaajo inuu baxo bay hadalka bay yidhahdeen xilliga doorashada.
Sootuu yiri intuu soo qabsado mikrofoonka ninka Dani la dhehe ee meesha fadhiya ee sisibaarka Soomaali saxa xataa ma ahana nin kale. Hadduu Soomaaliya dalka muuna kala geeyeeni. Baa wuxuu yiri 3 sano iyo bar waxaan ka shaqaynay, anigu maba u shaqaynaynin buu yiri Puntlandta i dooratay. Waxaan 3 sano iyo bar ka shaqaynayay Soomaaliya say ku burburi lahayd.
Okay.
Maca salaamade nagu kala wada.
Okay, bal hadda fiiri, hadda isagiiba ooyaya dhahaya Xasan waxaa nagu sameeyey.
Dee waxaan waxba kama jiraan ina adeer, waxaan waxba kama jiraan.
Adiga meeqa jeer qaylinay?
Dee waxan waa wax laisla wada ogyahay. Siyaasiyiintoo dhan horta inay isla socdaan moogtahay walaal. Anugu mar horaan sheegay waa fashilaa wax walba moogtahay, laakiin Soomaalida dhagan ma lahane yaa.
Annaga umbaa nagu ciyaaraya, annaga umbaa nagu ciyaaraya miya?
Annagun baa nalagu ciyaaraya mooye, siyaasiyiintu way isla socdaan. Shalaydii shalay ahayd ninka la dhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo cadaawaddii ka dhexaysay waa adiga ogeyd ee Dani.
Ha ha
Shalayna waa adiga arkaysa xabadkaa la isgeliyey. Mar horaan sheegay aniga hadda ma aha inaan ku dhahay markaan aan ku dhahay Soomaalida shacabka siyaasiyiintu waa nagu dheelayaan. Waxa dhexda ka baxayo ee hal dhintay iyo hal hoogay iyo hal la fuqsado iyo hal la laqa laga dhigana waa shacabka. Shacabkana way tashan laayihiin, danahooda ma yaqaanaan shacabku, laakiin siyaasiyiintu way nagu dheelayaan, way nagu cayaarayaan.
ha ha. Maya, waxa waaye horta calaacal shacabkuna inay calaacal maalin kaste waa arrin laga fiican yahay. Shacabka haddii ayagu ay
No, awoodda ayagaa iskale walaala, shacabka awoodda ayaa gacanta ku jirtaa, laakiin Ilaahay ma tusin awoodooda.
ayagaa la rabay, ayagaa la rabay, ha, ayagaa la rabay inay tallaabo qaadaan oo dhahaan madaxweynaha shacabka nin la yidhahdo, nin magaciisa yidhahdo madaxweynaha shacabkaan samaysanaynaa Villa Soomaaliyana xoog anaka socono, anaka socono xoog ku gelina.
Awoodooda Ilaahay maxay qaadi karaan? Madaxweynaha shacabka haddaba way samaysan karaan. Awoodooda shacabka Ilaahay baa ka qariyey, wallaahi Ilaahay baa ka qariyey.
Ha, fiiri hadda, fiiri madaxweynaha Turkiga maalin dhaweyto oo la inqilaabi rabay, ciidamada inqilaabi rabeen, ciidamadii taangiyada lagu fuulay, waxa ugu fuulay shacabka.
Yes, de waa shacab fiican. Mar shacabka Soomaaliyeed oo kalead moodaysaa ee baktiyey, shacab baktiyey bay haysataa Soomaalidu
Ha, macnaha ciidankii intay yaabeen waxay arkeen shacabka taangigii saaran bay arkeen oo taangiga dul saaran waddan dhan oo adi shacabka taangigii taangiyada kula saaran yihiin ka hor oo ku dhahayaan caras dhaqaaji.
oo qabiil dilay. Yes, waa shacab, waa caqli, dantooday ka fikireen.
Marka waxay noqotay in ha inqilaabka inuu fashilmay noqotay.
Dee danto walaala macaano, shacabku waa dahab.
Ha, marka hadda waxaa shacabka waxaa laga rabay,
Shacabkaas ma annagaa heli karno?
ha, shacabka waxaa la rabay inay Villa Soomaaliya galaan, inay Villa Soomaaliya ay ka socda galaan oo dhagaxyo wata, ay dhahaan madaxweynaha, madaxweyne anaga aan dooranay oo la yidhahdo magaciisa madaxweynaha shacabka ayaa la imaaninaa, qofkii kale haska tago, nin ayaga ay wataan.
Shacabka Turkiga haddaanu shacabka Turkiga ahaan lahayn maanta, ma annagaa sidan ahaan lahayn? Yes, ka dhaqaaqa meesha, ka baxa, ka baxa dhammaantiinna, dhaafa.
Ha ha, na dhaafa. Ha, madaxweynaha shacabka magaciisa nin la yidhahdo madaxweynaha shacabka la imaaninaa, ninkaasaa Villa Soomaaliya noo jooga bes.
Adeer, awoodda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalin Rabadaan waa af xiranahay. Shacabkeen shacab xun oo dhintay oo baktiyey oo qabiilaystayaal ah oo wax ay kala garanayaan lahayn oo oohin iyo calaacal meelaha la taagan yihiin mooyaane aan awoodooda laga qariya weeye shacabkeenna. Shacab ma haysano, wallaahi wabilaahi watallaahi ma haysano shacab aboowe.
Ha, hadda fiiri, hadda fiiri abay.
Shacab hadda Maraykanka ma arkaysa maalinka dhaweyto oo doorashada hadda annaga hadda doorashaan kusoo soconaay reer Maraykan haddaanu nahay November doorashada hadda oo ugu dambeysay oo ma arkaysay waxay sameynayeen shacabka?
Ha ha, November. Ha
Mujeed Aqalka Cad bay intay dalaq dhaheen ay jajabiyeen bay shan dhaheen, markaasay qoryaha la qabsadeen askartii, askar baa lagu dhex dilay hataa.
ha, ujeed. Ha ha ha
Haye, ka war waxaasaa shacab la dhahaa.
ha,
Dee awoodooda shacabka waxaa loo baahanya awood inay ku geli karaan baarlamaanka, ay ku jajabin karaanaa la rabaa, ay dhihi karaan baxa dantiina, dantiina aad nagu wadataan, annaguna goormaanu danteena gaaraynaa.
fiiri
Shacabka Soomaaliya iyagaa mayd ah walaalayaal, shacab maaha abo.
fiiri, wadan siisa waa shacab. Fiiri, fiiri, wadan siisa waa shacab.
Yes, shacab ma hayna annaga shacab ma haysano, shacab ma haysano.
Shacab haddaysan shacabka haddaysan shacab ma haysano. Dadku haddaysan shacab ahaan u dhisneen, dadkaasi waa baaba'ayaan.
Shacab ma lihin. Way maba jirayaanba, maba jirayaanba, dowlad ma noqon karaanba.
Hadda aniga waxaa dhahay aan ka quustayba.
Dowladdu waxay dowlad ku tahay awoodda shacabka, ma fahamte?
Ha, hadda fiiri meeshaan dhahayo, hadda fiiri Yugoslavia, nin dictator haysan jiray, nin la yidhahdo Serbia, waddanka Serbia la yidhahdo, nin waxaa haysan jiray oo dictator ah oo la yidhahdo Slobodan Milosevic. Shacabkii way soo baxeen, waxay iska fadhiisteen ba madaxtooyada horteedii iyo baarlamaankii bay iska gambareedeenba. Ayagu waa dhagax tuuran, ayagu waxba sameyn. Baarlamaankii wax ka soo baxay wax galaa la waayaba.
Haye, sax, waa runtood.
War maxaa rabtiin? Malaayiin, adiga malaayiin shacab oo wadooyinka dhan kaa xiran ka war oo dhahay wax soo bixi kara, wax geli kara midna mala, oo iska fadhiistay.
Dee waa cabsanayaan. Dowladdu waa in yaroo kooban moogtay walaalo.
Nin kasta Ha, ciidankii
Dowladda awoodeed, awoodda ay ku shaqayso waa shacabka.
Ha, marka baarlamaankii daaqaday ka fiirfiirinaya shacabkii wadada fafadhiya oo wadooyinka xirtay oo daaqadihii ag fadhiya, daaqadihii baarlamaanka ag fadhiya. Markaasaa way yaaban yihiin xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo markaasaa ciidamadii militariga loo yeero, waxaa la yidhi shacabkan kaalaya mataqaan xoog looga kaxay.
Haye.
Dee ma shacabku ma malaayiin qof ay ciidamada kaxeyn karaan?
Ma fiiri, xataa militariga awoodiisa oo dhan intuu isu keenay Maraykan waa ku kari waay. Soomaalia u jeedin shacabkaaga awood badane.
Ciidankii waxay yidhahdeen war malaayiin qof oo waxay dhaheen 10 milyan oo qof aa fadhida meesha.
Ha.
See ka yeelnaa? 10 qof miyaa dilnaa? 10 qof miyaa dilnaa?
Ma la dili karo, awoodda shacabkaa iskale meel walbay joogaan.
Ha, waxay yidhahdeen war waxay yidhahdeen nimada wax bayna sheegnaa, dowladda ku yidhahdeen, saraakiisha waxay yidhahdeen wax bayna sheegnaa, dadkan u banneeya xafiisyada iskaga taga uun, markaas ayaga waxay rabaan baa loo sameynaya.
Haye, maxay rabeen marka?
Madaxweynihii iyo xildhibaanadiisii iyo wasiiradiisii boorsooyinkooda qaateen, waa iska huleleen, waa iska qulquleen.
Macsanka.
Marka iska qulquleen, shacabkii ay yimid madaxtooyada dhex, madaxtooyadoodii waxay keensadeen nin ayaga ay doonayaan oo shacaba oo la dhaho madaxweynaha shacabka.
Haye.
Ninkaasay yidhahdeen waddankaa noo hay saaxiib, anaga ku dooranay, waa dhamaatay. Ayadoo xabad dhicin, ayadoo la isdilin ayaa lagu kala baxay meesha.
Wakaas Allah Allah Allah, yaa shacabka Soomaaliya saa ka dhigo, inaa adeero, inaa adeero, yaa shacabka Soomaaliya. Waa wadankee wadankaas? Ii sheeg bal, wadankee wey?
Serbia, Serbia, Serbia.
Serbia, ha, Serbia.
Milosevic la yidhahdo, dictator Slobodan Milosevic ayaa la cunay.
Ha, Allah, in adeero, yaa shacabka Soomaaliya saa nooga dhigo, yaa islaamo saa nooga dhigo.
Ha, marka shacabka waxa waaya hadday daaqadaha fadhiistaan ee madaxtooyada iyo daaqadaha mataqaana baarlamaanka. War xataa waxay sameeyeen bustayaashooda soo qaateen iyo joodarayaashooda, waxay hor dhigteen baarlamaanka hortiisa, habeenkii meeshaa la seexanaya.
Maba la kacayo, jidka dhexdiisa cuntada lagu dhex karsan.
Jidkaa cunto lagu dhex karsaday, waxaa la yidhi daaqadaha iyo ridda laga geliyaa seexanaya la yidhi, maba ka kacayna meesha.
Sax.
Markaas marka dambe waxaa la yidhi see la yeelaa? Waxay shacabka inay waxay rabaan aan sameyna maahane, ma khasbi karna mana lay karno, ee waxay rabaan oo sameynaa la yidhi. Hayaa la yidhi, waxaa la yidhi, ka kacaa la yidhi baarlamaanka hortiisa, ha naga hor kacaa la yidhi, aan ka baxanay horta meesha.
Awoodda ayagaa iskale.
Kabacdina baarlamaanka qabsadaa la yidhi, ogala.
Sax.
Oo madaxweynihina ninka aragtiin la imaadaa la yidhi.
Sax.
Haye, okay, madaxweynihii iyo wasiirihiis waxaa loo baneeyey wadda ay maraan. Marka waddada meesha ay ka bixi lahaayeen loo baneeyey, dadkii madaxtooyada dhex fadhiisteen tartiib, madaxweynahooda la yimaadeen.
Ka waran? Alla, shacabkaasi dahabsana, warniyow, shacabkaasi gacan baa u taaga Ilaahay ballankii. Wallaahi waa halkan baan ka salaamaya, waa shacab waaba dahab shacabkaas, lamaba heli karawe. Waka awoodoodii iyagaaba la soo noqday, naga tagay dheheen kaasi.
Soomaalida ani waxaa garan waayay maalin kasta ku calaa.
Walaalo, annagu shacab malihin. Wax ma kuu sheegaa walaalo? Annagu horta shacab ma haysano, kow dheh. Shacabkeennu waa qabyaaladiistayaal, shacabkeennu waa shacabaan dad ahayn, waa shacab wareeray oo fashilmay oo wixii la rabo laga samaysta weeyaan shacabkeenna. Shacabkeennu ma ahan shacab wadaniyaal ah, wadani ma aha shacabkeennu. Shacabkeenna ayaga dhanba waxaaba wadankaba ma jeclaba, wadankaba safar bay ka yihiin.
Wadaniyaal yihiin.
Ma aha wadaniyaal.
Wadaniyaal yihiin. Saacaddan Etoobiya nama soo haweysateen, kiina baddeena ma soo haweysateen.
Dee adu adu weligaayo allaha ma aragta horta shacabkeena Soomaalideenna wax ka lacag badan horta malahan, soo ma ogid?
Dad waxaan
Adduunka dal iyo dibad bay joogaan. Hadda dibadda soo ma joogno? Weligaa ma aragtay laba ruuxoo inta isu timid ka hadlaysa dalkooda ama dalkooda u hadlayo? Ma indhaha ma saarta in la isu keeno mooyaane. Bal adiga shacab ahaan intay isu abaabulaan, weligaa ma aragta ayagoo shacaba intay is abaabulaan inay meel isugu imaadaan? Waa habeenka xalay ahaa tagay.
Qurbahan aan joognaba qabyaalada, qurbahan aan joogna qabyaalada Soomaaliya kala imaanay baabala fadhinaa waa.
Baaye, qurbaha ugu qabyaalad badan. Waa warey, waa warey, waa warey. Shibdha, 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 bil Rabadaan baa lagu jira.
Qurbaha waxaa ugu imaanayba, qurbaha waxaa ugu imaanayba dad qabiilo isku haysta masaajid.
Dad xanuunsan oo masaajidyadii dhexdiisa. Wallaahi inaana been ku sheegin, anaa hadeer meel tuulaan deganayo iyo hal sano iyo bar masaajid wuxuu nooga xirnaa qabiil darti. Hadda ayaan dhaweyd baa naloo furay, oday raxan weynaa noo furay, khayr Allah siiye. Hal sano iyo bar ilmahana dugsi ma aadin, online online.
Masaajidkii baa waxaa isku qabsanaya laba qabiil oo waxa anaka
Hawiya Daarood baa isu qabsaday, wallahi inaana Hawiya Daarood baa isku qabsaday, Hawiya Daarood baa isku qabsaday.
Maxaa qabyaalad keenay?
Balaayo Allaha ku rido kuwaas, waana dhibe.
Wallaahi billahi tallahi meeshaas.
Daarood Hawiyaa isu qabsaday. Markaasay naga xidheen, way naga xidheen qardhab. Dowladda intay nagu ku dacweeyeen, dowladda wax ka qaataan moogta, dowladday wax kaga qaataanay, intay annaga lacag naga qaataan, intay annaga lacag naga calaa cunug hadda asxaan nooma sameeyaan, $50 baa naloogu dhigaa kowdha, marmarna $60 baan bixinaa. Markay taksiyada noo soo dhacaan afkayba nagu soo kala qabtaa, 500 baa lagugu soo qoray, lacagaan dhammaanayn 24-ka sac, dowladdiina waxbaa lagaga sii qaadan. Saasaaba raalli ku ahayn moogta. Markaasaa mid Habargiiraa inta kasoo buuday, ku Daaroodan xaggan kasoo buuday, anigaa masaajidka lacagtiisa aruursane iyo aruursa, waa la isku dagaalay, gardadaf waa la isku beeday, masaajidka dhexdiisa feer la iskala daalay, baqdaa la iska suray. Ilaahay baan ku dhaartay, tii dheerayd baa ka dhacday masaajidka dhexdiisa. Ila masaajidka lacag baa ka qulqulaysa moogta, islaamaha lacagta looga gurtaa oo looga aruursadaa. Soo ma og masaajidku lacag buu da'aayay? Soo ma ogid horta masaajidada qurbaa waa lacag miirane?
Masaajidka waxayba u dhistay, waxaa is leedahay
Waxayba u dhistaanba inay lacag ku gurtaan moogta masaajidyada. Ilaahay ballanka inaana been ku sheegin.
Hadda ani
Calaaya kulli xaal hal sanee bar buu naga xirnaa hadda, Hawiye Daarood baa naga xidha, qarrab naga xireen.
Hadda waxaa dhacday masaajid baa waxaan masaajid hadda ka hor aan arkay, nin baa kuwa sadaqadii masaajidka iyo lacagtii wixii baa lagu aaminay, macnaha masaajid lacagta hadda sheegay sidoo la gurto baa mid baa loo dhiibay oo waadada kamid ahaa.
Way isku dagaalaan lacagtaas, lacagtaas way isku dagaalaan, subxaan Allah.
Lacagtan hayo noo hayo, adaa kugu aaminaa la yidhi bahasha hayo.
Waa Lacagtaas wax la isku dagaalo.
Saa ninka diyaaradda uu raacay, wuxuu iska aaday meesha la dhaho
Wuu qaadani, hal mid baa afka ku shuban lacagtaas oo dhan, mac salaama, mid baa ku tegey.
Ha, hadda waa la yidhi, war aw lacagtii ninkii hayay? Markaasaa la yidhi ninkii waa Nairobi jira, war lacagtii yaa loo dhiibay?
Wuu qaatay.
Lacagtii ha waa super aan hebel aan weydiinay, war hebel, lacagta maadaa lagu dhiibay? Maya, ma lima dhiibin. Hebel ad maadaa lagu dhiibay baasha? Maya, maya, maya.
Waka.
Hebel baa lacagta ugu dambeysay soo haya.
Waka islaamnimadina halkaasay ka maraysaa Soomaali.
lacagta Asaga lambarkiisii haya ma naqaan wax haya.
Wuu la tagay, wuu ku aroosi, wuu ku guursan, guryuu ku dhisan, mac salaama.
War waxaa la yidhi lacagtii wuu la tegay miya? Ha, lacagta waa la tegaa la yidhi. Markaas waxaa iska qabsaday kuwii mataqaana meesha la joogay, adaa u dhiibay iyo adaa mas-uulka ahay, adaa ninka baray, adaa noo keenay iyo may ma aheen, adaa mataqaanaa shirqoole, adaana shirqoole, adaana shirqoole, adaa saan yeelaa, adinkii daxooda tuuriyo iskula baxay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. War anu goob joog baanu ahay, waan soomanahay, bil Rabadaan baan joogaa, goob joog waa dhex taagnaa taa. Ani laygama sheekaynayo midda hadda ka sheekaynayo, saa unbaa iga soo hadhay. Aniga maalin walba albaabkaasa laygu soo garaaci jiray. Ilaahay ballankii 300 ba anigu waxayba iga furteenba, sanduuq bayba iga furteen, 300 baa lagugu soo qoray. Diinta qof jecel baan ahayo, wax haddii masaajidka laga soo sheego 200 ee ordays, 300 ee ordays, say ii guranayeen. Waxaan show inkaartayda baa ku dhacdo, isku dirtay inkaar qabo. Maalinta dambe waxaa la dhahay qabtaa la iska suro lacagti naagaa lagu soo qoray, 500 iyo 600 lagu soo qorqoray baaba la isku dagaalay baa la yidhi, anaa qaadan iyo anaa qaadan iyo anaa qaadan iyo anaa. Ilmihii yararkaa ee diinta loo fidinayay ee Qur-aanka la barayay maba la fiirinayaba, islaamihii masaakiinta ahaa lacagta laga gurtay baa la isku dagaalay laba kaa.
Ha, marka hadda sheekada waxaa ku keena waxaa waaye hadiiba.